Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona howlgalla aad culus oo ka soconaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan sheegayna in Al-Shabaab dhowaan laga saari doono meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxa sirdoonka dalka Kenya oo ku sugan magaalada Kismaayo kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland oo soo gaadhay magaalada Garowe si ay u dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabana wararka ka imaanaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan howlgalla aad u culus oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Wararkaanu ka helna gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in howlgal saf ballaadhan ah oo kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin goboladaasi inuu ka soconayo. Howlgal saf ballaaran ayaa wuxuu ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya in deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, Galcad iyo deegaanka Masagawa inuu ka soconayo howlgallo aad u culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow inuu halkaasi gaaray, iyadoo la sheegaya in howlgal saf ballaaran amar uu ku bixiyay in lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Waxaa sheegaya deegaana hawda oo beeraley howlgalku inuu ka soconayo, iyadoo lasoo warinaya in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. Howlgalkan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka iyo diyaarado kale ay wataan ciidamada kumaandooska danab ee Soomaaliya, iyadoo la sheegaya in deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Muxyidiin Cadow oo halkaasi gaaray waxa uu sheegay inuu bilowanayo howlgalku, isagoo shaaca ka qaday in dhowaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaas laga saari doono. Waxaa lasoo warinayaa in howlgalku uu soconayo, iyadoo la sheegaya in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexna howlgalkaasi ka soconayo. Dadka deegaanka ayaa la sheegay hadda in la waabilayo, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in dhowaan lasoo gabagabeeyo howlgalka halkaasi ka soconaya oo kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Wararkaanu ka helna deegaamadaas hadda waxa ay sheegayaan in howlgalku uu soconayo, iyadoo lasoo warinaya deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay inuu bilaabanayo howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ka dhacay madaxtooyada dalkaasi Kenya ayaa waxaa kulankaasi uu dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyay sidii howlgallo qorshaysan loogu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab deegaanada Jubbaland, iyadoo weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Jubbaland waxa uu kala hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada u dhexeeya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu la qaatay madaxa sirdoonka dalka Kenya oo uu kala hadlay sidii dowladda dalka Kenya ay uga qayb qaadan lahayd howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Nuuraddiin Xaaji ayaa waxaa la sheegay in kulamo uu la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee deegaanada Jubbaland, iyadoo la sheegaya in dhowaan dowladda dalka Kenya ay ka qayb qaadan doonto howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan tahay Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka looga saarayo Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ayaa la sheegayay in dhowaan uu bilaaban doono, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladaha dalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda ka codsay inay siiyaan ciidamo aad u tiro badan sida Al-Shabaab looga saaray meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday inay uga qayb qaataan. Qaar ka mid ah istimada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah istimada deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Garowe, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey, waxaana u yimid sidii uga qayb qaadan lahaa nabadeynta magaalada Garowe ka socota ee lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland iyo mucaaradka. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in istimada deegaanada maamul goboleedka Puntland intooda badan hadda ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, waxaana wararku ay sheegayaan in dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan heshiis laga gaarayo dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Islaam Bashiir ayaa si weyn loogu soo dhageeyay magaalada Garowe, isagoo la sheegay halkaasi inuu u yimi si uga qayb qaato nabadeynta ka soconaysa magaalada Garowe, taasoo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo weliba mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay weli inuu ku adkeysanayo dastuurka dowlad goboleedka Puntland la furo, iyadoo la sheegaya in baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna dhowaan muddada uu kordhin doono madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland.
Siciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in xilka loo kordhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kale mucaaradku ay diidan yihiin in dastuurka la furo. Isimada ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe, waxaana la sheegaya halkaasi inay shirar kula leeyihiin xukuumadda iyo weliba mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeynna, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya in Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay keentay iyo hub culus, waxaana xogo la helay ay sheegayaan in Somaliland ay doonaysa in weeraradii ugu cuslaa halkaasi ay kusoo qaado. Wararka aanu ka helna duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegayeen in ciidamada tiro badan oo ka tirsan Somaliland in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi Somaliland ay kusoo daabulasay. Sidoo kale ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay buux dhaafiyeen jiidaha hore, iyadoo hub culusna halkaasi la geeyey. Wararkaanu ka helnay halkaasi waxay sheegayaan in rasaasta teela hadda laga maqlaya jiidaha hore, waxaana la sheegaya in labada dhinac ay ciidamo aad tiro badan kusoo daabulayaan jiidaha hore, iyadoo gurmadyo xoogan ay soo gaadhayaan. Sabaynay goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo jiidaha hore. Deegaanada SSC ayaa shacabka waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan howlgal culus oo Somaliland laga saarayo duleedka magaalada Laascaanood, waxaana saraakiil u hadashay ciidamada xoogga si ay sheegeen in dhowaan uu bilaaban doono guluf xoogan oo ka dhana Somaliland, kaas oo lagu ekeenayo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Wararkaanu hadda ka helna halkaas waxay sheegeen in xiisada kale ay ka taagan tahay, iyadoo marmarka qaarna rasaasta tele ay isku weydaarsanayaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.